Al-Shabaab uu ahay ninkii la socday. Waa kay. Maya, ma aqaan, ma aqaanin ninkan. Aniga Al-Shabaab ahay.
Ismaaciil Xasan Salaad Nuur oo magaciisa afgarashadu yahay Kumandos waxa uu miirka ku soo laabtay isaga oo ku jira isbitaal Madiina Agoosto 5-teedii sannadan 2022. Waxaa dhaawac uu ka soo gaaray bajaaj uu Al-Shabaab ugu howlgeli jiray kadib qarax aad u tan weyn oo la kacay isaga iyo dhagarqabo kale oo nolosha waayay xilligaas. Qaraxaasi ayaa ka dhacay agagaarka Taleexa degmada Hodan. Waxa uu isku maray ilaa 2015-kii noocyada shaqe ee Al-Shabaab, laakiin asalkiisa waxa uu ahaa ciyaal xaafadeed sheekayaqaan ah oo ay ku maadeystaan saaxiibadiisa Boondheere. Waxa uu ka qirayaa fadhigan maxkamadeed kaalintiisa argagixisada, goobaha iyo gaboodfalladii uu geystay intii uu ku maqnaa dhagarta dadka iyo dalka.
Anigoo wado mooto bajaaj oo qarax saaran, laakiinse inuu qarax saaran yahay aan ogeynin, oo lidhaha alaabtan meel hebel geey darjiinka, aan soo qaaday. Waxaana ka soo qaaday Ex Control Afgooye, waxaana u waday darjiinka. Ninaa ii soo dhiibay alaabtaas, meeshaas ii geey uu yidhi, waxaasaa saaranna liima dhehen. Sidaasayna wax u dhaceen. Ciidankana meesha iga soo qabteen anoo dhaawaca isbitaalka Madiino. Marka waa kaay, sidaasay wax u dhaceen. Aniga iyo yarka kale aa isla soconay, yarka kale meesha uu ku tagay.
Baarayaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ilaha kale ee hay-addu xigataba waxa uu ugu diiwaan gashanaa inuu yahay ismiidaamiya. Waxaase Allah ku halaagay qaraxaasi dhagarqabihii la socday, isna dhaawac ayaa ka soo gaaray. Axmed Cabdallah, xeerlaaliya xigeenka ciidamada, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo qodobada ay u cuskadeen eedooda.
Eedeysanaha markii la soo qabanayey wuxuu mootobajaajta ku waday saddex jawaan oo ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo laba boorso. Jawaanada waxaa ku jiray afar qori, sida aan kusoo, maxaa leeyahay, caddeemaheena aan kusoo gudbinay. Jawaanadana waxaa ku jiray qaraxyada iyo qofkii isqarxintaas ku qornaaba. Mudane guddoomiye, mootobajaajtaas waxaa ku geeriyooday qaraxii ee wadeen ee rabeen ee ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan, isagana wuu ku dhaawacmay. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in eedeysanaha ay ku xukunto qodobka 221 iyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka u dooday eedeysanaha waxa uu maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysana Ismaaciil Xasan Salaad Nuur.
Maadaama Ismaaciil uusan aqaanin kutubta, uusan si fiican u aqaanin, oo mar aan su-aalo ka weydiin aan Ismaaciilow, qur-aanka ima baratay? Uu yidhi qur-aanka saas uma aqaano. Waa iska nin dhallinyara, caqligaa laga xaday, diin ma celinaayo, caqli celiyana wuu waaye. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama uusan uu iska yahay nin dhallinyarada, diintana uusan aqaanin, maadaama uu asiga eedda loo jeediyey qirtay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sayfaalaha dembiga fuday. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka, sida gunaanadka dacwadda uu u sheegay dhinacyada gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Intaas ayuu ku dhan yahay garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Ismaaciil Xasan Salaad. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Kiiskuna wuu noo xiran yahay.